Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka iyageena goor kasta uu soo gaadhayo. Subax wanaagsan ama duhur wanaagsan. Cadowga Somaliland waxa uu dhagaro waaweyn ka maleegaya gobolka Sanaag, waxaana durbaano colaadeed laga garaacaya guud ahaanba gobolka Sanaag. Beelaha ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa haatan colaada iskaga hor imanaya, xilli cadowguna uu soo kulaalayo oo ciidamo badan ugu diyaargaroobayo. Haddaba maxay tahay dhagaraha waaweyn ee gobolka Sanaag uu ka aroosiyo cadowga? Mase ku baraarugsanta xukuumadda Somaliland? Mase fahansan yihiin shacabka ku dhaqan gobolka Sanaag iyo guud ahaanba Somaliland? Saaxiibayaal, qodobada iyo kuwa kale ayaan barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Hadduu subax ku soo gaadhay iyo hadduu duhur ku soo gaadhayba, xilli wanaagsan. Hase yeeshee intaynaan qodobada iyo kuwo kale u gelin oo aynaan isla jaan qaadin, aan ka wada qayb qaadana guud ahaanba barnaamijka masaajidka tabarucaadka khayriga xagga aakhirana wax usu
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beydkan waa aragtaan, beydkan masaajidkan waa dunsan yahay oo aad buu dilacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan oo aan kana inta ag fadhino waaba uu daroora, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way dajiiban yihiin. Haddii la xog maayo, masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiito ma laha, waa jiigadii iyo qorigan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sancad ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay dadka muxsiniinta dibadda dakhliga jooga masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah subxaana wa tacala Quraan wuxuu ku yidhi: waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu. Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahadsaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqa jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdalmood anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beytka Ilaah waa aragta, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, hala soo dayactiro. Beyt iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, kool ahaan iyo WhatsApp ahaanba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan filaya inaan isla fahnay masaajidkaana aynu caawinay, khayrkana wax ku darsannay. Gobolka Sanaag waxaynu wadaagaynaa xogo waaweyn oo cadowga Somaliland uu doonayo gobolka Sanaag inuu colaado waaweyn kaga fuliyo. Laba daraf ayaynu kala qaadaynaa. Mid waa shacab, saddex daraf baa aynu kala qaadno. Mid waa shacabka gobolka Sanaag oo hab qabaa'ila la isaga horkeenayo. Midna waa cadowga oo haatan doonaya inuu fursadaha ka faa'iidaysto, islamarkaana ciidamo ku soo guraya qayb ka mid ah gobolka Sanaag. Midna waa doorka xukuumadda iyo dareenka shacabka. Aan ku horeyna, cadowga Somaliland wuxuu ku dadaalayaa in gobolka Sanaag uu shacabka isaga horkeeno beelo iyo qaab haybaysan. Beelaha walaalaha Muuse Ismaaciil ayaa hore isugu dilay qayb ka mid ah gobolka Sanaag. Ugu dambeynna xukuumaddu waa heshiisiisay, welina hawshooda waa socota. Beelaha Muuse Ismaaciil Bari iyo beelaha Abduraxmiina ee Habar Jeclo ayaa iyaguna colaadi ku dhex maraysaa gobolka Sanaag. Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil baa sidoo kale Shidan iyo Waqadariya iyo guud ahaanba dee beelaha Somaliland deegaanadaa dega ayaa iyaguna isku hor fadhiya. Dhammaan colaadahan waxay u muuqdaan colaado laga shidaalinayo goobo ka baxsan Somaliland, lana doonayo in madaxa la isugu geliyo shacabka kala duwan ee gobolka Sanaag ku wada dhaqan. Marka laga tago colaadaha ku xeeran magaalada Ceerigaabo ee u dhexeeya guud ahaanba beelahan walaalaha ah, waxaa jirta dareen kale oo huursan oo weli xukuumaddu aanay go'aan ka gaadhin ama go'aan weyn aanu ka soo bixin. Waa arrinta qaadka ee magaalada Ceerigaabo. Iyaduna waa dhacdo huursan oo saacad kasta wax ka soo noqon karaan ama dhibaata ka dhalan karto. Dhammaan dareennadan waxay u muuqdaan ama ay fursad siinayaan cadowga Somaliland oo imika diiradda ku haya gobolka Sanaag. Cadowga Somaliland marka laga tago galbeedka dagaalada ka socda iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda, istiraatiijiyad ballaadhan buu lahaa. Qaybo badan bay ka koobnayd, afar qaybood baa ugu muhiimsanaa istiraatiijiyadda. Waxaa qayb ka ahayd in Sool laga jaro Somaliland, in Awda laga jaro Somaliland, in gobolka Sanaag dagaal laga rido, beelaha la iska hor keeno, taasina ay hogaamisaa in beesha dhexe laftirkeeda isku dhacdo, colaada dhex mara. Haddii aan saa u fahansanayn, waa istiraatiijiyad lagu dejiyey magaalada Muqdisho. Sool waa la jaro, waqooyi bari baa loo bixiyey. Guban ayaa laga magacaabaya galbeedka Somaliland, Awdal State ayaa la ruuxaya. Haddana waxaa la iska horkeenayaa beelaha degan gobolka Sanaag. Haddii beeluhu ay moodayaan in nafsiyan iyagu isu dilayaan, dub ha isu hubsadaan. Xataa iyaga laftirkoodu ma fahansana dagaalkan ka dhex dhacaya buur iyo waddo iyo magaalo iyo tuulo, intaba dagaalku ka miska ballaadhay.
Ujeedka guud ee loo socdaana waa in beesha dhexe isku dhaceedu kasoo bilaabmo gobolka Sanaag, dabeetana uu soo gaadho magaalada Burco, sidaana beesha dhexe iskaga hor timaado. Guud ahaan gobolka Sanaagna waxaa muuqda ifafaalaha colaadeed in cadowga imka aad uu uga ruxayo. Sidoo kale buuraha gobolka Sanaag waxaa laga helay dahab, waxaa kusii qulqulaya ajaanib, hawba badnaadan dadka Oromada ah, taasoo iyaduna warwar gaara leh in halkaas kooxo kale ay kusoo dhex dhuuntaan oo ajaanib kala yimaado. Guud ahaan gobolka Sanaag ayaa wuxuu u muuqdaa markaa in cadowgu heeryada uu dhigtay. Waa sidee haddaba dareenka xukuumadda, dadaalka xukuumadda iyo dareenka shacabka? Xukuumadda Somaliland walow ay dadaal badan amniga gudaha geysay, walow madaxweynuhu uu dadaal badan ugu jiro siduu dalka aqoonsi ugu soo heli lahaa, hase yeeshee gudaha Somaliland dareennada ka imanaya waxaa muuqda jilicsanaan iyo habacsanaan ay mas-uuliyiinta xilalka ku shaqada leh heer gobol iyo heer qaranba ay ku waajihi kari la'yihiin inay mas-uuliyadda doorkooda iyo waajibaadkooda si rasmi ay u gutaan. Colaadda ka dhacday Ceerigaabo iyo dagaalada soo noqnoqday ayaa guud ahaanba waxa u muuqatay in mas-uuliyiinta loo xilka saaray ay ku fashilmeen. Beelaha Warsangeliya, beelaha Somaliland ee kale, beelaha Warsangeliya Somaliland iyo beelaha walaalaha ee Isaaq ee Habar Yoonis u badan tahay ee Shidan iyo Waqadariya isku dilay ayaa guud ahaanba aan arrintaa waxaa laga gaadhin. Taninka beelaha Udurxumin iyo Muuse Ismaaciil dhex maraysana iyana waa lagu guuldaraystay, iyadoo dhowr bilood ka hor digniina laga soo saarayay. Muranka qaadka ayaa isna weli huursan. Dhammaan mas-uuliyiinta loo xil saaray waxay ka tamariya taa ka gaabiyeen inay xalka gaadhaan, taas oo muuqata in habacsanaan ballaaran ka jirta mas-uuliyiinta u idman in shaqooyinkan xukuumaddu u xil saartay. Haddii madaxweynaha aqoonsi ku maqan yahay, madaxweynuhu ma wuxuu xalliyaa beelaha isku dilaya Xaysin iyo Wadaagsin, Shidan iyo Waqadariya, muranka qaadka Sanaag iyo Tuula Sharmaarka beelaha isku laynaya, mise wuxuu doonaa aqoonsi oo wuxuu la loolamaa dowladaha waaweyn ee caalamka? Ma wuxuu u jawaabaa China iyo weliba sidoo kale Ruush, Iiraan, Bariga Dhexe, dowladda taagta daran Xamar, Jabuuti iyo inta la midka, mise beelaha isdilay iyo muranka qaadka arrimaha gudaha ayuu ka shaqeeya? Madaxweynuhu waajibaad qaran buu ku maqan yahay, laakiin waxaa muuqata habacsanaan gudaha. Shacabka reer Somaliland waxaa muuqata fahan darro ballaaran oo arrintan aanay fahansanayn. Xaguu joogaa cadowgii Somaliland? Cadowga Somaliland muddooyinka ugu dambeeyey wuxuu ciidamo kusoo gurayay gobolka Sanaag, iyadoo halkaa tababar loogu soo xidhay cutubyo ka tirsan ciidamada kooxaha nabadiidka ee fadhigoodu yeelay magaalada Laascaanood oo gacan iyo taageere ka helaya xukuumadda federaalka. Dhanka kale, deegaanada Laasqoray ayaa dhaqdhaqaaq ballaaran laga bilaabay, iyadoo la doonayo dowladda Turkiga in halkaa laga siiyo saldhigyo iyo base military ay dowladda federaalku bixisay, halkaas oo dowladda Turkiga la doonayo in gacanta loo geliyo. Labadan aag ee waaweyn ayay dowladda federaalku haatan soo degaysaa, iyadoo kooxaha deegaanadana gacan sii doonta, kooxahaasuna ay weerar kusoo qaadi doonaan gobolka Sanaag. Khatar soo foodle, mooganaan xukuumadeed, dareen la'aan shacab iyo degemsanaan xaalad aan laga waaqsan karin haddii aan laga hortagin ayaa ka taagan gobolka Sanaag. Maxaa kuu baxay muwaadin? Adigase maxaa kuu muuqda? Xogtan iyo xogo kaleba waxaan ku wadaagi doonaa barnaamijyo soo socda haddii Alla ka dhigo. Muuqaalkan share garee, meel dheerna gaadhsii, halka hoose commentiga noogu reeb. Haddaad naga aragtid duwantay waxa aanu tibinay ama aanu sheegnay, xor baad u tahay adigoo waxa weeye aragtidaada dhiibanaya. Halka hoose commentiga noogu reeb. Mas-uuliyiinta ku shaqada la daaqada uga geli, masaajidka iyo tabarucaadka ka qayb qaadano. Soo noqoshada noqon saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beydkan waa aragtaan, beydkan masaajidkan waa dunsan yahay, waa aad dilacsan yahay, waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan aan kan inta ag fadhino waaba u daroora, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way jaban yihiin. Haddii la xog maayo, masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiito ma laha, waa jiigadii iyo qorigan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacab ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay waa dadka muxsiniinta dibadda dakhliga jooga, masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah subxaana wa tacala Quraan wuxuu ku yidhi: waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu. Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahansaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqatu jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdalmood anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beytka Ilaah waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, hala soo dayactiro. Beyt iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, call ahaan iyo WhatsApp ahaan ba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.